Xildhibaan Chris Smith oo ah guddoomiyaha guddi hoosaadka Afrika ee arrimaha dibadda ee Golaha Wakiilada Maraykanka, islamarkaana ah guddoomiye ku-xigeenka kooxda saaxiibada ee Israel ee Koongareeska, ayaa waxa uu soo saaray bayaan uu si weyn ugu soo dhoweynayo aqoonsiga rasmiga ee Israel ay siisay Jamhuuriyadda Somaliland inay tahay dal madax bannaan. Xildhibaanku waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay tallaabada ay Israel qaaday, isagoona rajo weyn ka muujiyey in dalal kale, gaar ahaan Maraykanku, ay iyaguna raaci doonaan. Waxa uu xusay in Somaliland ay tahay dal leh nidaam dimuqraadiya oo shaqaynaya, taasoo uu tusaale u soo qaatay wareejinta awoodda ee nabadda ee ka dhacday in ka badan hal sano ka hor, waana doorashada ay xilka kula kala wareegayeen madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale madaxweynaha hadda talada jooga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Arrintaasi waxauu ku tilmaamay tusaale dhif ah oo togan oo aan ka jirin Geeska Afrika iyo guud ahaanba qaaradda Afrika. Chris Smith ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay muhiimadda istaraatiijiyadeed ee Somaliland u leedahay amniga qaranka Maraykanka, gaar ahaan goobteeda juqraafiga ah ee dekedda biyaha dheer ee Berbera. Waxa uu intaasi ku daray in xidhiirka dhow ee u dhexeeya Somaliland iyo Taiwan uu kaalin ka qaadanayo yaraynta taban ee Shiinaha shuuciga uu ku leeyahay gobolka, taasoo uu sidoo kale uu sheegay inay muujinayso booqashada la filayo wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha Wang Yi uu ku tegayo Muqdisho. Ugu dambayntii, xildhibaanku waxa uu carabka ku adkeeyey in aqoonsiga rasmiga ahi uu fariin cad u dirayo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo muujinaysa in dalkooda ku aadan dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka xorta uusan khasaarin, islamarkaana dalkoodu helayo aqoonsi iyo ixtiraamka ay mudan yihiin. Guulad Cunaabi, MMTV.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna casum faamiligaaga.